Axmed Madoobe tuwaa meesha ka rabtaa, laakiin ma kuu noqonaysa. Axmed Madoobe xaniinaha leeyahay ma lihid, anaa hadda kuu sheegaya.
Weli shilin aad isiisay ma arkay. Hilib wallaahi inaana ka cunin. Laba biyaajaa madaxweyne noqotay, hilib yar kaama cunin, wallaahi bilaahi talla. Sheekh Shariif aa igu dambaysay dollar aan qaato, dadkana waa ugu shubtaa. Waraasi Sheekh Maxamuudow waa ku taageersanahay.
Siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo weliba xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa qorshahoodu ahaa inay maanta ka duulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoona ku sii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee siyaasiyiintaasi ayaa waxaa laga hor istaagay inay ka degaan amaba ay u duulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kadib amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan in siyaasiyiintaasi laga hor istaago safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo, iyadoona ay ku kala duwanaayeen aragtidooda ku aadan safarkaasi laga baajiyey siyaasiyiinta.
Mursal iyo Shariif iyo Riqi la mid ah horta waxaa ku dhacday irna ma joogo, dhulna ma joogo. Waxa uu leeyahay mucaaradna ma aha, muxaafadna ma aha. Waxa jirina loo sheegay. Hadday muxaafad yihiin maanta maxaa, hadday muxaafad yihiin maanta maxaa diyaaradda looga diiday? Dawladda ninkii ka tarsanoo muxaafada Baydhabo waa ku degaya hadda. Waxaan u jeednaa inay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoosaska og yihiin, waana caddahay. Laakiin Xasan hadda waxaan u malaynaa inay Lafta Gareenno siduu rabo ka heli doono. Lafta Gareenno nin meel u socda maa horta kursigaasaa u wata. Hadda meesha hadda la joogo Mursala maanta diyaaradda laga reebay la leeyahay, waana arki doontana waxa ku soo Xasan meesha ma ku degaysaa la yidhi diyaaradda laga reebay. Arrinta u diraayo waxay tahay, niyow nin jabhadnimo meesha ku joogo noqo, nin dawladnimo meesha ku joogo, system meesha ku joogo, doorasho ogolo oo dadka deegaanka la tartamaan ogolo noqo. Labadaas mid qaado.
Waa cabsaa, waa cabsaa, waa uu ka cabsaa Xasan Sheekh Maxamuuda qur-aanku soo akhriyo isleeyahay aniga markaan nin walba hoskiisa uu ka cararaa. Qur-aanka Baydhabo annaga mucaaradana intaan ka taaganna, kaasna ma la jiro, kanna lama jiro. Ani hadda ku jeeda mucaaradka kow first one ahay. Waa nin siyaasi ah waaye Lafta Garan. Waxaa waaye wuxuu isleeyahay ninkaana catar soo mariyey, catarkaasay wataana uu isleeyahay, catarkii uu ka carara. Catarkaas hadduu sanka ku gaaro arrintiis bas waay.
Lafta Gareen waxa maanta maamul goboleed ku yahay waa nin macnaha dadkiisii ka keensaday waay. Suu dadkiisa u keensaday, anagaba dadkiisaa ka midna. Inuu maanta dadkiisa u oggolaado in ay dalka ay soo geli karaan, siyaasiyaasha ay soo geli karaan, madaxweyneyaasha ay soo geli karaan, Etoobiyaan keliya inuu maanta ku soo koobo meeshiisa wax faa'iidaa u keenaysa ma laha. Anagana ciribtire.
Ma ahan markii ugu horraysay oo siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen laga hor istaago in ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Hase ahaatee xayiraadda lagu soo rogay siyaasiyiintani ayaa marar badan soo laalaabatay, iyadoona xilligani la filayey in siyaasiyiinta doonayay inay gaaraan Koonfur Galbeed inay arrintooda ay dhexdhexaadiso dowladda federaalka Soomaaliya, islamar ahaantaana Koonfur Galbeed ay ku qanciso sidii siyaasiyiintani ay uga degi lahaayeen magaalada Baydhabo. Hase ahaatee arrintaasi ayaana mar kale suurtagal noqonin. Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.